نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waad salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Kayfa Naqra'u lqur'aan. Kayfa naqra'u lqur'aan, in sha Allah. Sida caadada noo ahayd, waxaan qaadan jirnay aayaatu min dikri illahi alxakiim, aayaad aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah ayaan akrin jirnay. Maanta waxaa khadka noogu jira si toos ah arday ardaydayda ka mid ah, maasha Allah, waa ardayga la yidhaahdo Aadan Cabdullaahi oo jooga magaalada Hargeysa. Aadan Cabdullaahi wuxuu ka mid yahay ardaydii qur-aanka aan soo baray. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iga abaalmariyo, maalinta qiyaamana Allah ka dhigo ardaygii waalidkiisa u shafaacay ama maxaa la yidhahdaa iyo dadkii ku dadaaleen ama tarbiyeeyeen. Insha Allah adduunkan haddaan ka tagna asigaa noo ducayn doono biidn illahi alkariim. Daawadayaal, ardayda aad bay u badan yihiin oo qur-aanka aan soo baray. Waxaa ka mid ah mar dhowna soo gaaray Maxamed Shiina Maxamed Xusein ayaa la yidhahdaa. Asigana ardayda ayuu ka mid ahaa, min xufaadi qur'aan ayuu ka mid yahay, kuwa qur-aanka xifdi ayuu ka mid ahaa. Asigana magaalada UK ee London ayuu soo gaaray. Mar dhow ayuu noo yimid, dhowr cisho ayuu joogaa. Asigana waad arki doontaan asigoo aan ku martiqaanay stuudiyahayna magaalada London. Hadda si toosa waxaa khadka ugu jiro ardayga la yidhaahdo Aadan Cabdullaahi oo jooga magaalada Hargeysa oo u shaqeeyay shirkadda Dahabshiil. Insha Allah asigaan kusoo dhaweyneynaa marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, Aadan.
السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا.
Aadan, see tahay? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah macalin, aad baa loo wanaagsan yahay. Waa ii farxad runtii in caawa aad igu casuurtaan barnaamijkan. Aad baan runtii kaaga mahadnaqayaa. Waa runtii wax lagu farxo maanta macalinkaygii qur-aanka isoo baray aan ardaygiisa ahaa in muddo ah in maanta aynu haddana hawada ku kulanno, runtii ay aad farxad gelinayso. Waa waxaan markasti aan ugu duceyno weeye anigii iyo ardayda kale ila midka ee dunida daafiyada kale jooga. Waa runtii ku faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu, runtii abaalkaaga gudi karaynaa. Waxaan ku leenahay jazaaka Allahu aljaza.
Maasha Allah, Aadan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Dadka markastaba aniga aan u duceeyay ayaa ka mid tahay, maasha Allah, maxaa yeelay mirihii aan abuurnay dadka laga arkay ayaa ka mid tahay. Maanta adigana Hargeysaad joogtaa, macalinaad tahay. Waxaad ii sheegtay masaajidka ugu weyn Hargeysa ama masaajidka Sheekh Dirir, jazahu Allahu khayran, tafsiirka ka akhriya in adiga maxaa la yidhahda salaada taraawiixda aad tujisid. Marka maasha Allah, taasna aad ayaan ugu faraxsanahay. Maxamedna waa noo yimid, Maxamedna intu ayuu joogaa, asigana insha Allah masaajid ayaan u dhiibi doonaa haddii Ilahay karaa noqdo. Aniga markas marka dadka aan ku faanayo, aan ku faraxsana ayaad ka mid tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii jannada ku kulmay Allah naga dhigo. Haddana waxaa laga yaabaa dadka inays yidhahdaan Macalin Ilyaas iyo Aadan Cabdul markii sawirkaaga lasoo saaro waaba isku da waaye, waa isku dhow yihin in la yidhahda laga yaaba. Marka taasna maxaa kaga jawaabi lahayd, Aadan?
De kolley macalin, horta dadku siyaabo kala duwan bay dadka oran karaan, hase ahaatee dee qudhaada cimrigaagu Ilaahay kuu barakeeyey, laakiin alxamdulilah de annaga ilaahay baa noo barakeeyey.
Maasha Allah, Aadan, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa insha Allah si dadka ku dhegeysanayan ay ku maqlaan aayaad qur'aana inaad noo akrisid insha Allah.
Jazakum Allah khayr ya.
Ayib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا.
به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. فأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون وكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي يعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك. ادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر. لا إله إلا هو. كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون.
Maasha
صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Aadan, Ilaahay ka abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Aadanow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa dhigo kuwii Qur'aanka xifdiyey oo ku camal falay oo ku dhaqmay oo Qur'aanka xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa ilaaliya Allah kaa dhigo. Maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo. Aadan, maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo lahaa bari kusoo mariyo anigoo runtii jaaniskan ah runtii ka faa'iidaysanaya. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankeenu inuu noqon doono mid haddii jeer sii waara. Waxaa xasuus intii aan jaamacadda ku jiray iyo intii aan iska mashquulsanaayo, dareemi karta Soomaaliya marxaladii kala duwan ayay soo martay. Inkastoo haddii aan Somaliland joogno, alxamdulilah, runtii waxaan kuleeyahay Allahu khayr aljaza. Runtii waxaa tahay qof maanta mirihiisii uu soo saaray runtii ku faani kara aakhira iyo adduunyaba. Mid walba aakhirana ajar weyn baa laga helaya, Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Adduunyada wada arkay maanta sharaf bay runtii ku tahay mid kamid ah ardaydaadii halkaas live qur'aanka oo Kanada ah oo ka aqriyo daawadayaasha usoo gudbiyo.
Absolutely.
Runtii ardaydana haddeer waanu iska warhaynaayo.
Maasha Allah. Amiin.
Maxamed Xuseen Shiina sheekay haddeer xaggiinuu joogaa. Arday badan baa jira runtii aan isku xirannahay oo inkastoo haddeer wadciga Soomaaliya aad moodo in dadkii kala fogeeyey. Marka waxaan mar walba waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa, waan kaaga mahadnaqaya.
Maasha Allah, aad iyo aad aad umahadsan tahay, Aadanow. Insha Allah mar kastana waxaan ka codsanaynaa insha Allah saan oo kale in barnaamijka nagala qayb qaadatid. Waa waxaan kuleeyahay shukran, jazaka Allahu khayr insha Allah.
Waana isla xiriiri doonaa biidn illahi alkariim. Aad iyo aad aad umahadsantahay, Aadan. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa arday ardaydayga ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo kuwii Qur-aanka ku camal falay, ku dhaqmay. Asigana Allah ka dhigo kii Qur-aanka, maxaa la yidhahdaa, ku dhaqmay oo maclimiintiisana uu u duceeyey. Marka insha Allah waalidkiisana maalinta qiyaama u shafaaca Allah ka dhigo. Inkastoo codkiisa xoogaho telefonka codkiisa naga xumaa, marka insha Allah mar kaleed ayaan kusoo celin doonaa Aadan. Waxaan filayaa codkiisana aad inaad ugu bogateen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii ku khushuucay, ku tadarucay, Allah naga dhigo. Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Aadan Cabdulle. Intaas haddaan ka gudubno, daawadayaal, barnaamijkeenu waa sidii caadigii noo ahayd. Dadkii kale teleefanada ay soo diri jireen, ayagana waa doorkooda way ka qaadan doonaan biidn illahi alkariim. Insha Allah maanta barnaamijka maadaama oo aan samayn jirnay inaan qiraa'antan akrino oo kadibna aan sheegi jirnay axkaamta ku jirtay, marka waqtigii xoogaho maanta waa waxa weeyaan walaalkeena Aadam ayaan kusoo dhaweyneynay, marna ardaygeyna ah ayaan kusoo dhaweyneynay. Marka insha Allah barnaamijka si toos ayaan u bilaawanaynaa, teleefanada ayaa si toos u qaadanayna insha Allah. Kama gaarno insha Allah tajwiidkii aan akrin jirnay, marka mar kaleed ayaan ka dhigi doonaa. Leenka ugu horey ayaan qaadanaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Aadam.
Aadam miya?
Haa.
Maasha Allah, Aadama kaa horeeyey. Ma maqlaysa Qur-aanka akrinay?
Aabay maxaa lahaa? Axmed.
Aabaha magaciis?
Axmed.
Aadam Axmed miya?
Haa.
Xagee joogta, Aadam?
Ha?
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi maa joogtaa, Aadam? TV-ga iska gaabiya.
Haye.
Telefonka igala socya.
Haa.
Aadam Axmed, suuradda akrine.
Baqara.
Haye, Suurat Lbaqara, haye, noo akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Maasha Allah, Aadam.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Aadam.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
آدم. Aadam, Aadam, aad iyo aadaad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Insha Allah Qur-aanka markaad akrinaysa, Aadam, fudeed ha ka dhigin Qur-aanka. Xarafka, xaraf kastaba, xaraf xuruufaha qaara qawi ah adkay. Ha ka dhigin Qur-aanka dhan adiga inaad u akrisid Qur-aan jijilicsan oo kale, alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Xarafka inaad adkaysida lagaa rabaa. Alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Xaraf kasta makhrajkiis inaad kasoo saartid asigoo qawi ah, kii oo xarafkii oo maxaa la yidhahdaa qawi aan ahayn oo jilicsanna tartiibtiis inaad u akrisid aa laga rabaa. Marka xuruufaha dhan kama soo baxayaan bishimaha iyo carabka kama soo baxayaan. Xaraf waxaa jira dhuunta kasoo baxay, kii dhuunta kasoo baxay inaad kasoo bixisid. Xaraf waxaa jira oo xabadka ka imaanaya, xarafkii xabadka ka imaanaya inaa xabadka aad kasoo bixisida laga rabaa. Marka insha Allah, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kii soo barbaaray dalka, dadka diinta anfacay Allah kaa dhiga, Aadam Axmed. Jazaaka Allahu khayr ayaan ku leeyahay insha Allah. Leenka kale. Alo, asalaamu calaykum. Halo, alo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Ayib, daawadayaal, waxaa idinka codsanaynaa insha Allah telefonka markii lasoo diro si waqtiga looga faa'iidaysto insha Allah. Maxaa yeele waqtiga qaali waaye. Waalidiinta oo jecel In ayaga Qur-aanka akhriyaan mase caruurtooda ay jecel yihiin Qur-aanka ay akhriyaan. Waxaan ka codsanaynaa, insha Allah, biidn illahi alkariim, in oo telefonka markii lasoo dhiga aan la kala dhigin oo dhegti lagu hayo telefonka, TV-gina la iska gaabay. Taas ayaan idinka codsanaynaa biidn illahi alkariim. Maxaa yeelay waqtiga waa qaali, waa shay qaali ah. Waqtiga in laga faaidaysto ayaa la rabaa. Dad badana kusoo celcelinaya telefonka, khadkana busy aysan ka naqanin, waqtigana aan la iska dayacin, insha Allah. Marka teleefanada igala socda, TV-ga la iska gaabi, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca?
Sakariya Axmed Abu Cumar, Denmark waay.
Maasha Allah, Zakariya Axmed Abukar, Denmark. Zakariya, see tahay?
Waa fiican, aad ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. Zakariya Axmed Abukar, ma maqlaysi hadda wiilku Qur-aanka akrinayo?
Yaa waay?
Aadam, ma maqlaysi Aadam Qur-aanka akrinayo?
Ha, maasha Allah, waxaa Ilaah ka baryana inaan Ilaah barakeeyo ay anaka usimanana Ilaahna ka dhigo. Noo ka dhigo.
Maasha Allah. Aamiin, aamiin, Zakariya, aamiin, aamiin. Haye, maanta maxaa dhihi lahay, Zakariya?
Sheekh Ilyaas.
Ha.
Waxaan rabaa inaan adigu salaamo.
Salaam Allah calaykum. Haye.
Iyo shaqaalaha Universal TV.
Haye.
Iyo Injineer Axmed.
Haye.
Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogaan, gaar ahaan Cabdulqaadir Cumar Cabdulle oo lagu dhaawacay magaalada Muqdisho, oo ah wariyaha Universal TV.
Maasha Allah.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, aamiin.
Aamiin, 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 aamiin. Zakariya, maasha Allah, maasha Allah. Haye Zakariya, maxaa kale ku dari lahayd?
Sheekh Ilyaas.
Ha.
Maanta waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, ma weydi karaa?
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed watan uurka ku qaada ilmaheeda. Hooyo Soomaaliyeed watan umusha. Hooyo Soomaaliyeed watan naaska siisa. Hooyo Soomaaliyeed watan ciyaarsiisa ilmaheeda. Hooyo Soomaaliyeed watan fadhiga barta. Hooyo Soomaaliyeed watan daadahda barta. Hooyo Soomaaliyeed watan dugsiga Qur-aanka u wado. Hooyo Soomaaliyeed watan iskoolka geesa. Hooyo Soomaaliyeed watan meesha banooniga lagu ciyaar geesa. Hooyo Soomaaliyeed watan dabarwacada soo wacda ee ilmaha halay ku duceeyo dhahdo. Hooyo Soomaaliyeed watan la qarxiyo ayadoo ka shaqeynayso nadaafada magaalada Muqdisho. Hooyo Soomaaliyeed watan habeen iyo maalin oysa marka cunugeeda jirado ama gaalo ka wadato. Hooyo Soomaaliyeed watan oysa marka cunugeeda laga xiro ama uu saaqid noqdo. Hooyo Soomaaliyeed watan ku farxda marka cunugeeda imtixaanka ku baaso. Hooyo Soomaaliyeed watan ku farxda marka ilmaheeda ay guursanayaan. Hooyo Soomaaliyeed watan qabata shaqada guriga iyo tan banaankaba.
Cajiib.
Hooyo Soomaaliyeed watan ugu naxariis iyo calool jilaac badan adduunka. Marka waxaa isweydi mudan, Sheekh Ilyaas.
Ha.
Halka ugu dambeey aabe Soomaaliyeed iyo waajibaadkii lee saaray. Waxaan rabaa inaan adiga iyo dhammaan aaba Soomaaliyeed inaga jawaabtin.
Waa su'aal. Waa wallahi su-aal cajiiba, su-aal cajiiba, Zakariya. Waxaad sheegtayna dhammaantooda waa wax jira. Marka su-aashaas anigana waxaan u gudbinaa dadka i dhegaysanaya, aabayaasha i dhegaysanaya dhammaantooda, ayagana su-aashaas inay ka jawaabaan, ani ayagana aan iskala jawaabna. Taasaan naga rabaa, soo maa?
Haa.
Waa shay muhiima, shay muhiima inay ka jawaabaan. Marka waa inay sida maamada ay samaynaysa ay sameeyaan. Haddaysan samayn karin, waa inay ka jawaabaan su-aasha.
Haa.
Soo maa?
Haa.
Wallahi Zakariya, Allah ku barakeey, wakahara Allahu amhaalak. Adiga oo kalan Ilaahay ha badiyo. Intaas caruur ama dhalinyar ay yaqaanaan inta adi fahamsan oo adiga hadda aad ku dhawaaqday, dad fahamsanba haddii la arko, waxa weyan waxba ma halaawaa, waxba ma halaawaa. Marka insha Allah dhalinyarta adiga oo kalen Allah ka dhigo. Inta adiga hadda aad fahamsan tahay, maamada intay qabatay oo adiga aad la fahamsan tahay, kuu fahamsan Allah soo saara, ayagana sidaada oo kale Allah ka dhiga ayaan leeyahay. Aabayaashana maanta ay dhegaysanayaan kelimooyinkan ama su-aalahan Zakariya uu soo jeediyey, dad badan, dad badan ayay ta'thiir ay ku samayn doontaa, ay saameyn doontaa biidn illahi alkariim. Aan rajaynaa insha Allah dadkii oo hooyooyinka aysan ka warqabin, aysan caawinaynin, way taaban doontaa biidn illahi alkariim, wayna ka jawaabi doonaan su-aashaas. Haddaysan ka jawaabi karinna, waa inay wixii waajibaadkii laga raba inay sameeyaan. Zakariya, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Qur-aan ma akrinay, Zakariya?
Haa.
Suuradday akrinay?
Waxaan rabaa inaan akriyo suurta Qiyaama.
Maasha Allah. Suuratu Qiyaama maxaa u dooratay?
Waxaa suurta Qiyaama waxaa ka hadlaysaa qiyaamada.
Maasha Allah, qiyaamahay ka hadleen.
Haa.
Saas darteed waa jeclaatay inaad akhrisid Suurat Alqiyaama.
Haa.
Allah ku xifdiyo Zakariya. Aabayaasha Soomaalidana Allah xifdiyo dhammaantoodi. Maamooyinka intaas dadaal ay qabteenna Ilaahay ha ka raali naqdo, abaalkooda Jannatulfirdows Allah ka dhiga.
Zakariya.
Sheekh Ilyas.
Ha.
Waa bilaaw hadda.
Ha, bilow, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. ووجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر؟ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
بلى ونحن على ذلك من الشاهدين. جزاك الله خير زكريا، جزاك الله خير. إلهي سبحانه وتعالى ka abaalmariyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii maalinta qiyaama waalidiintiisa u shafaacay iyo dadkii ku tarbiyeeyey. Allah kaa dhigo insha Allah kuwa Abubakar Sadiiq, Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu jannada la fadhiistay oo la kulmay Allah kaa dhigo. Adigii waalidkaaga Jannatulfirdows Allah idinku bishaareeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa raali noqdo, adiga oo kalena Allah badi ayaan ku leeyahay. Wakahara Allahu amhaalak, wakahara Allahu amhaalak, kahara Allahu amhaalak. Adiga oo kale Allah badiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Zakariye. Daawadayaal, kaas wuxuu ahaa Zakariya Axmed Abuukar oo mar kastaba programkeena la soo xiriiro, Denmark joogo. Maasha Allah, waad aragteen cunugaas xikmaduu ku hadlaayo, waalidkiisna ay ku dadaaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadayna asiga oo kale Allah ka dhigo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allah u duceeya Zakariya Axmed Abuukar, yaa laga xasdin ducada, yaa laga xasdin insha Allah. Ilaahay ha xifdiyo, Allah barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsan yahay Zakariya Axmed Abuukar. Khadka ku xiga ayaan qaadanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo. Asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magaca?
Aisha.
Caisha, Caisha, aaba magaciis?
Maxamed.
Caisha Maxamed. Caisha, xaggee joogtaa?
London.
Maasha Allah, Aisha Maxamed Zakariya waa maqlaysa soo ma?
Haa.
Qur-aanka akrinaayo, maasha Allah. Okay, u duceey Zakariya.
Haya.
Insha Allah, aada umahadsanta Aisha. Suuradda akrine?
Ha?
Suuradda akrinaysa?
Mujaadila.
Aye, akri.
Ma bilaaba?
Ha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن من أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
لعفو.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به.
Wallahu bima tacmaluuna khabiir.
والله بما تعملون خبير.
Maasha Allah, maasha Allah. Aisha, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo, Ilaahay ku xifdiyo. Wallahu yasmacu tuxaawurakuma aad tidhi, soo ma?
Ah.
Wallahu yasmacu taxaawurakuma waay, taxaawurakuma ya.
Walaalkii makadiiba.
Waa i dhiibay, i dhegeyso wax yar ya.
Haya.
Wallahu yasmacu taxaawurakuma aad leedahay. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim huma yacuuduuna, ma huma yacuuduuna bes alifa ku taagin ya. Huma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin iyo ina Allaha lacafuwun ma aha ikhfa, maha idhaar waay. Ina Allaha lacafuwun gafuur, lacafuwun nuun akri, lacafuwun saas ayaad leedahay. Aciisha, aad iyo aad aad umahadsan tahay insha Allah. Walaalkaa ii dhib.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magaca?
Cabdiqani.
Ya?
Cabdiqani.
Cabdiqani miya?
Haa.
Aabbaha magaciisa Cabdiqani?
Suul Buruuj.
Aabbaha magaciis, aabbaha magaciis?
Maxamed.
Cabdiqani Maxamed, xaggee joogta Cabdiqani?
Finland.
Haye, Suurat Lburuuj akrinaya soo maa?
Haa.
Haye, akri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل الإنسان
قتل أصحاب الأخدود.
أخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين الشهود.
شهود.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
بالله ما شاء الله. عبد الغني.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
عبد الغني. عبد الغني.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
عبد الغني. عبد الغني.
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود العرش المجيد فعال لما يريد.
ما شاء الله. عبد الغني. عبد الغني.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Maasha Allah, maasha Allah. Suuraddu waa nagu dul dhamaysay Cabdiqani o, maasha Allah, waana maqli weysay. Allah ku barakeeyo, waa ku jalbootay qur-aankii, waa xamaasadaa ku qaaday. Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo.
Ilaahay kuu fududeeyo Qur'aanka markaad akrinayso. Waasamaai daati alburuuj walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud aa leedahay. Maasha Allah, ilahay ku fududeeyo Qur-aanka, Allah ku baro, xaafidu Qur'aan Allah kaa dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa raali noqdo adigii waalidiintaada, Jannat lfirdows Allah idinku bishaareeyo. Leenka kale, alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magaca?
Xamda.
Xamda, maa sha Allah. Aaba magaciis, Xamda?
Ha.
Aaba magaciis?
Diiriya.
Diiriya miya ya?
Ha, Diiriya.
Diiriya. Xamda, suuradi akrine.
Suurata Taariq.
Haye, akri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق.
والسماء والطارق.
النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Maasha Allah, Xamda, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mid xaafidad Allah kaa dhigo, tii soo barbaartay dalka diinta anfacday Allah kaa dhigo, insha Allah. Qur-aanka markii la akrinayo, daawadayaal, sanka lagama akriyo. Marka ha lagu dadaalo Qur-aanka in qofku xuruufihiisa, kii xabadka laga soo bixinayo iyo kii carabka laga soo bixinayo iyo kii dhuunta laga soo bixinayo iyo kii bishmaa laga soo bixinayo, inuu akriyo. Waasamaai daati lburuuj waasamaai waltaariq inahu laqawlun fasl wamaa huwa bilhazl. Sanka lagama akriyo Qur-aanka. Inahu laqawlun fasl wamaa huwa bilhazl. Inahum yakiiduuna kayda waakiidu kayda famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Saas in la yihahda la rabaa. Xamda, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Ilahay kaa raali noqdo adigii waalidkaaga, Jannat lfirdows Allah idinku bishaareeyo. Leenka kale, alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullah.
Hay Sheekh Ilyaas, sheeka walaalkay.
Alxamdu lilah walaasha, waa fiicannahay, seetiin?
Walaalkay waa fiicanna, alxamdulilah. Kulley hooyo Soomaaliyeed ahay, waxaan rabaa inaan u duceeyo wiilka yarka oo Sakariya.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala ilcadow ha ka qabto.
Aamiin, aamiin.
Inni insi kulli Allah ha ka qabto, awlaadana annagaa khaas Allah nooga dhigo, intii muslina awlaadeeda Allah ha barakeeyo, insha Allah.
Aamiin, aamiin walaasha.
Jimco walba programkaada aadaan u fiirsanaa, taleefonkaa noo soo geli waa maalin walba waan fiirsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idinka aqbalo.
Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala awlaada Allah xafido adduunyada joogta, caalamka meel kastoo joogaan muslimiinta.
Aamiin, aamiin walaashay, aamiin.
Insha Allah.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Gabadhayda yar dhiiba, insha Allah.
Maasha Allah, adigana kelimadaasu Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad kaa siina, Ilaahay ha kaa raali noqda, insha Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Najmo.
Najma, aaba magaciis?
Cabdulaahi.
Najma Cabdullaahi, suuradda akhrine.
Oo Najmi.
Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما خوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه الشديد القوى.
Callamahu shadiidul.
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى
فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى.
Nazlatan.
نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى. لقد رآه من آيات ربه الكبرى.
لقد رأى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
لقد رأى من آيات
من
آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. ألكم الذكر وله الأنثى.
ألكم الذكر.
ألكم الذكر والأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى.
ما شاء الله، ما شاء الله. Najma, Najma, ما شاء الله. Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Tii soo barbaartay dalka diinta anfacday Allah kaa dhigo. Codkaaga waa fiican yahay Najmo, insha Allah. Wax yar Qur-aanka ku dadaal tajwiidkiisa, insha Allah ya.
Walaashiya ku dhiiba.
Ay, adiga Qur-aanka bara, insha Allah ya.
Waaya.
Maasha Allah, aada u dadaal, insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Waaya.
Haye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Sabriin.
Saabiriin Cabdullahi miya?
Ha.
Haye Saabiriin, suuradda akhrine.
والسماء والطارق.
Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق. خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر. فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل.
Maasha Allah.
إنهم يكيدون كيدا.
Saabiriin.
وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Saabiriin in Najma, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Najma, insha Allah, Qur-aanka waa codkaaga waa fiican yahay. Markaa hadda xifdinayso Qur-aanka, madul jaa-is lmunfasil insha Allah iska dheeray. Sida maxaa la yidhahdaa, وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. Iska dheeray maadaama hadda Qur-aanka aad baranaysid, saas ayaa ku fiican inaad ku baratid. Walaqad ra'aahu nazlatan ukhra, waay nazlatan ukhra aad leedahay. Maasha Allah, Qur-aankaaga waa fiican yahay. Ilaahay subxaana wa taala ha ku barakeeyo adigii Saabiriin. Ilahay idinka raali noqdo, Jannat lfirdowsa Allah idinku bashaareeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwa Qur-aanka xifdiyey, ku camalfalay oo ku dhaqmay Allah idinka dhigo. Daawadayaal, barnaamijkeeni waa gabagabo. Halkii qof u dambeeyay ayaan qaadanaynaa insha Allah. Qofkaas qofkuu noqon doono nasiibkiisa. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Magaca?
Sudays.
Saciid miya?
Sudays.
Sudays miya?
Ha.
O, maasha Allah, Sheekh Sudays. Sudays, aabaa magaciis?
Cabdullaahi.
Sudays Cabdullahi, suuradda akhrine.
والضحى.
Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Alam yajidka.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
فأما اليتيم فلا تقهر.
السائل فلا تنهر. وأما بنعمة
وأما السائل فلا تنهر.
وأما السائل فلا تنهر.
وأما بنعمة ربك فحدث.
السبيل.
Maasha Allah, Sudaysi, aad iyo aad umahadsan tahay. Ilahay Qur-aanka ku fududeeyo, Allah ku xifdisiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa raali naqdo. Adigii waalidkaaga Ilaahay subxaana wa taala idin barakeeyo. Halkii qof kale u dambeeyaan qaadanayna haddii qof uu ku jiro khadka. Haddii kaleedna waxaan leenahay barnaamijkeena waa gabagabo, Sudaysi ayaan kusoo khatimaynaa insha Allah. Daawadayaal, aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa Aadam Cabdullaahi oo ahaa ardaydeyda ka mid ah, iyo Zakariya Axmed Abukar oo Denmark nagala soo xiriiray, isigana shucuurtayna uu dhaqaajiyey. Ilaahay subxaana wa taala ha ka raali noqdo, Ilaahay ha xifdiyo dhammaantoodii. Waxaa kaleedo barnaamijka nagala qayb galay Aadam Axmed iyo Acisha Maxamed, Cabdiqani Maxamed iyo Xamda Bare iyo Najma Cabdullaahi iyo Saabiriin Cabdullaahi, Sudaysi Cabdullaahi ayaa xad u dambeeyey. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka dhigo sida Zakariya oo kale, kuwa xufaada Qur-aanka xifdiyay, ku camal falay, ku khushuucay, ku tadaburay Allah idinka dhigo, waalidiintoodana baari u naqday. Taas ayaa muhiim ah, in baari aada naqataan ayaa muhiim ah. Ilahay baari ha idinka dhigo, awlaad oo saalixiin Allah idinka dhigo. Inta teleefanada usoo gali weysin ayagana Allah xifdiyo, Allah barakeeyo, Rabbi subxaana wa tacaala tawfiiq Allah waafajiyo. Maamadii ayadana saas oo kale Zakariya u ducaynaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala kalimatu tayiba sadaqa, kelimad wanaagsan ayay ku hadashay, Allah xifdiyo, Ilahay ha ka raali noqdo. Dhammaantiinana daawanaysan waxaan idin leeyahay Jannat lfirdows Allah nagu kulmiyo. Barnaamijka Kayfa Naqra lqur'aan ayaa halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinla socodsiina anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, fi amaan illah.
الذكر وإنا له لحافظون.